Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Wandeeqa Cismaan Xaaji Maxamuud iyo afkii dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed. Halkana waxaan kusoo gudbinayaa tix gabay holeeda aqoonsiga aabbaha. Ee runtii dad fara badan ayaa aabbaha, hooyada, waalidka oo aada u qiimo badan, haddana aada awoodda waxaa loo saaraa hooyada, inkastay hooyadu halbuule tahay halisa Ilaahay inagu maaragtay inagu irsaaqay naaskeeda iyo dhabarkeeda iyo dhuuxeeda iyo gacanteeda iyo intaba inoo barakeeyey. Haddana bal aabbaha waxaad moodaa abwaanintu inay barbarka yar dhaafto. Markaa bal tixdan aqoonsi ayaan yar aabbaha dadka tusaaleynayaa. Dhegeysi wacan. Indhoweydaadii gabay ma tirin ereyadeedii, ma astaynin maansooyinkii aayaha lahaaye. Caawana aqoonsi baan ilayn soo afrogayaay. Aabbuhu wuxuu yahayna waan idin ogeysiine, aadmiga halkuu kaga jiraan idin ogeysiine. Ubadkana wixii uu yahaan idin ogeysiine. Bowilays baa tihiyo ogta waa beriye, aasaasihii baa tihiyo idibilkaygii. Adhaxda layga beeriyo ileynayatiin culuse, waxa tahay aqoonsiga arliga lagu waxaa tahay aqoonsigii leyn laygu aaminay, adhaxdiisa layga beeray baygu beegey. Waxaa tahay aqoonsigii ilayn laygu aaminay. Kalka iyo biilkaba adiga igu abbaahe, ayaha waxbarashada adiga igu abbaahe, inaan tago iskuullada adiga igu abbaahe. Waxaa tahay aqoonsiga dadkuba igu ogaaday. Abbo waxaa tahay midaan cidi ilaaweyne. Aabbo waxaa tahay midaan cidi ilaaweyne. Aabbo waxaa tahay midkii asxaan falaye. Aabbo waxaa tahay midkii oohintay necebe. Aabbo waxaa tahay midkii cadowga ayiraay. Aabbo waxaa tahay midaan xumaygu eegayne. Aabbo waxaa tahay midkii hura adduunkii. Aabbo waxaa tahay midkii ayatin jecele. Aabbo wilays baa tihiyo ubaxa dayreede, dhulug baadle baa tahay xareed lagu ildoogtaye. Aabbo aqoonsi baa tihiyo aayahaygii. Adhaxdi layga beeraa tihiyo unugyadaydii. Aasaaskii baa tahay nafluhu igu oqonaye. Abbo waxaa tahay midaan cidi ilaa weyne.
Abtirsiinadiyo guushuyay adiga weeyaane. Ayahayga iyo qaayuhuna adiga weeyaane. Aadmigu inuu adi yaqaan adiga weeyaane. Waxaad tahay aqoonsigan ilayn adum. Waxaad tahay aqoonsigii laylaygu aaminay. Abbow ilays baa tihiyo ogta waa beriye. Indhahaygii baa tahay ilayn idinlaxaadkii. Aasaasahaygaa tihiyo unugyadaydii. Irsiqiya adduunkaba adaa eed yarii dhigay. Adigaa udgoon hooyaday aayaheed jecele. Akalkaan cuniyo aqalka ways akalkaan cuniyo aqalka waa nagu ogeydeeni. Akalkaan cuniyo aqalka waad nagu ogaataye. Abow adduunkaad dhaqdaa ayatiin wacane. Abow ilays baa tihiyo ubaxa dayreede. Abow ilayn waxaad tahay lama ilaawaane. Waxaad tahay aqoonsiga dadkuba uu igu aaminay. Indhahaygii baa tahay naftaan ku istariixaye. Abow ilays baa tihiyo ubaxa dayreede. Abow ilays baa tihiyo ubaxa dayreede. Adduunkana waxaan ugu jecelahay adiyo hooyaday. Ehelkayga iyo gacalka waa adigu durustaaye. Hadba cadowga iisoo eegayaad alamka siisaaye. Asalkaygii baad jeceshihiyo aayatiin badani. Ubadkaan dhalaabaada wow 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 tidhaahdaaye. Aabbow ilays baa tihiyo ogta waa beriye. Adhaxdi layga beeraa tihiyo idibilkaygii. Aasaasihii baa tihiyo unugyadaydii. Aabbow aqoonsi baa tahay laygu aaminaye. Aabbow aqoonsi baa tahayay laygu aaminaye. Aabbow indhaha nuurkooda oo aadabaa tahay. Aabbow adduunyadaada iga ayaahe. Aabbow waxaa tahay midaan cidi ilaaweyne. Aabbow aqoonsi baa tahay laygu aaminaaye. Ninaan aabba lahayn dhibaato badan buu qabaa. Maasha Allah.